Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayey arday dhammaysatay waxbarashadoodii dugsiga hoose iyo dugsiga sare ee magaalada Nairobi ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Khadar Shaam ayaa faahfaahinaya.
Xilli ay magaalada Nairobi ka soconayaan munaasabado lagu soo xirayo sanad dugsiyeedka, islamarkaana shahaadooyin lagu guddoonsiinayo ardayda, ayaa munaasabad ballaaran oo lagu maamuusayay xiritaanka iskuulka Sacad Naasir Primary and Secondary School ayaa shahaadooyin lagu guddoonsiinaya ardayda oo kasoo gudbaya qeybta pre-unit, islamarkaana u gudbaya fasalka koowaad ee dugsiga hoose, ayaa waxaa lagu qabtay xarunta Sacad Naasiri Primary and Secondary School. Waxaana munaasabada goobjoog ka ahaa oo lagu martiqaaday mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada dowladda Kenya iyo konsalka xaafadda Islii, maamulka sare ee iskuulka Sacad, culimo udiin, ganacsato, waalidiin iyo martisharaf kale oo fara badan. Munaasabada oo ay ardaydu kusoo bandhigayaan anaashiid iyo kelimado muujinaya heerkooda waxbarasho ayaa Sheekh Cabdi Waaxid Xasan oo ka mid ah culammadii lagu martiqaaday munaasabada ayaa waxa uu si weyn ula dardaarmay ardayda iyo waalidiinta Soomaaliyeed.
Marka caruurtaada, awlaadaada, hibada Rabbi uu ku siiyey waddada xaqa inaad marisid weeye. Wabitaali tarbiyada caruurta waxaa laga bilaabayaa guriga ay ku dhasheen, ay ku nool yihiin, intaan madrasaba la keenin ama iyagoo madrase iyo iskuulle ku jiraanba. Guriga ayay qeyb weyn ka bartaan. Meesha ugu weyn ay wax ka bartaan waa guriga. Hadba waalidka qaabku u yaalo iyo suu u dhaqmo ayuu ilmahana kaga dayanayaa. Marka waxaa la doonayaa caruurta in loo noqdo uswo wanaagsan iyo ku dayasho wanaagsan, daday ku daydaan oo Ilaahay ka cabsanayaan, Rabbi subxaanahu wa tacaala adeecayaan, salaad tukanayaan, kelimad wanaagsan ku hadlayaan, is-ixtiraamaya. Hadday caruurtu arkaan, iyaguna way kaga dayanayaan. Laakiin guri isagoo dhanba fawda ku dhisan oo labada waalid ee caruurtan dhaleen hortooda iyagoo arkayaan iscaynaya, isku qaylinaya ama isku gacan qaadaya, dhibaato isgaarsiinayaan, ama hooyadu ay tahay mid afdheer, jiiraanka caynayso, aan laga badbaadaynin, gabadhay dhashay iyo wiilkay dhashay maxay u maleen? Iyadunbay kaga dayan.
Macalin Cali Mursal oo ah mas-uulka Sacad ayaa waxa uu si weyn munaasabadda ugu faahfaahiyey ujeedka munaasabadda iyo heerka waxbarashada iskuulka ugu talagalay ardayda Soomaaliyeed.
Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, xafladdan miskulankan qiimiga badan aad nagala soo qayb gasheen wuxuu ku saabsan yahay mise uuba macnaha ka duulayaa waa brograamkii xiritaanka iskoolka misena dugsiyeedka iyo qalinjibinta ilmaha yarka ah hadda soo baxayo oo maanta ka qalinjibiyey qaybtii hoose nurseryga preschoolka lagu magacaabo. Haddana waxaa weeyaan u gudbaya sanadka cusub, haddii Ilaahay qadaro, fasalka koowaad oo primaryga ah. Midda labaad waxay tahay waa xiritaanka iskuulka. Tan saddexaadna inaan meesha ka sheegno mise aan soo bandhignaba dadaalkeenna, mise inaan dadaalnay baan soo aragnaa, inaan juhdigeenna aan soo bandhigno, haddii uu saxan yahay iyo haddii uu khaldan yahayba aad idinka ansaxdaan mise aad tidhahdaan waad ku khaldan tihiin. Maxaa yeelay qofka muslimka qofka kale walaalkii ayaa muraayad u ah. Innagu sama aragno macnaha inaan dadaalaynin subaxii ilaa galab, habeen iyo maalin. Waxaan ka shaqaynaa oo keliya inaan ubadkeena wax barno, tayadooda aan sare u qaadno.
Waana qalad. Cilmigan maadiga laftiisa muslimiinta laga qaatay. Taariikhda haddaa gadaal uga noqoto, xisaabta aljabrada la yidhaahdo, cilmiga jugraafiga, cilmigadaasoo dhan dadka muslimiinta baa maaragtay laga soo wada qaatay, oo reer Yurub waxay ka barteen dadka muslimiinta ay ka barteen, oo waktigii maaragtay Andalus muslimku haystay ayaa laga bartay, iyo cilmiga dhakhtarnimada iyo waxaa dhan. Khawaarzimi nin la yidhaahdaa jira oo muslimiinta ka mid ahaa oo culumtaasoo dhan. Ibnu Sina waa ogtihiin, waa ninkii dhakhtarnimada soo aasaasay, nin caraba buu ahaa muslima. Wahaakada macnaha cilmiga marka in maadiyo loo kala qaybiyo diini oo la yidhaahdo diinta keliya uun ilmihii xaafid keliya ha in noqdo, intaasaa igu filan. Hadde taas iyadaa waxa weeye wax badan oo kale ayaa maqan. Ilmaha xaafid ha noqdo xagga diinta, laakiin dhinaca kalena inuu barto waa aada iyo aada munaasab bay u tahay.
Waxaa muhiima carruurta marka ay yaryar yihiin In lagu tarbiyiyo diinta Islaamka waa waajib ina saaran amaama rabbi alcaalamiina. Waxa weeyaan waa la hor istaagi doontaa, cunugaaguna wuu kugu doogi doonaa. Yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih. Maxaa ku jawaabaysaa hadduu yidhaaho imuusa geen iskuulkii waxa weye diinta Islaamka laga baranayay iyo maadiga, wuxuu iila orday iskuul gaala, akhlaaqda iyo diintaydiina ayagaa iga lumiyey? Maadaa tujiibu can amaama rabbi alcaalamiin? Maxaa ku jawaabaysaa? Jawaabtaadu maxay noqonaysaa markaa godka gatid? Idaa maata alinsaan inqadaa camaluhu ilaa min halaath: sadaqatun jaariya aw cilmun yuntafacu bih aw waladun saalixun yadcuu lah. Godkaa gashay, cunugaadi diin maadan barin. Markaad dhimato, caawinitaanka a u baahan tahay oo mar walba sadaqa in lagu bixiyo, laguu duceeyo, Qur-aan lagu akriyo, cunugaadi Qur-aanna maada barin, diinna maada barin, waxaasoo dhanna ma dareensana. Wiilkan waxa weeyaan diinta guriga Islaamka, diinta Islaamka baranayana, markuu waalidkiis dhinto wuu u duceynaya, Qur-aan buu akrinaya, sadaq u bixinaya, wuxuuna Ilaahu waalidkay u dambi dhaaf aw waladun saalixun yadcuu lah.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda ka qalinjibisay qeybta buronidka, iyadoo halkaasi abaalmarino dhowr ah lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalimaha hore ka galay imtixaanaadkii sanad dugsiyeedkan. Qadar Sham, Somali Channel, Nairobi.